Jaanis uma hayo. Madaxweyne Xasanna waxaa leeyahay mucaaradka cub ku xir kacabaaji. Madaxweynihii hore Farmaajo ahaada iyo wixii la halmaalo qodobadaasi qodobo lamida adeegsanaayo oo la dhahayo burbur ima hayo. Adeer, burbur ininkaa noogu horreeyey, ininkaana noogu dambeeyo.
Dowlad cusub baanu dalka u soo dhisi doonaa, dowlad Soomaaliya u dhan tahay baanu soo dhisi doonaa. Dowladihii Puntlandna gaar bay u gooday, Somalilandna gaar bay u gooday, Soomaalidii kalena tafaraaruq waxaana taa u horseeda.
Maalinkii ay Puntland madaxweynena weysay, ra'iisul wasaarena weysay, ayay diidday taliska hadda jooga ayay diidday. Diidmadii unbaa sii socota. Dee dhuuso geeloo uraysa weligeed lama arag. Marka Puntland warkeeduna maalinkan bartay aniga federaal, Puntland mucaarad bay aheeday.
Docdaanaan ka baxa markii iga soo xirantana tanaan ka baxa macquul maa mugta inaa hal af yeelataa laga raba. Marka ani waxaan qabaa ansixintu haddayba dhacdana turbaanka laxada meesha lagu garaaci laha laska rabaa, haddii la ansixiyo meesha lagu dhaqangeli laska rabaa.
Aniga waxaan dhihi lahaa mucaaradku gebi ahaantoodba yacni qodobada ayaga u jixinjixaya misena yacni tusaaya yacni il naxariista tusaaya in laga saaraaba qabaaba dastuurka oo yacni waddankan gacan adaga lagu qabto. Mucaaradna yacni oo asila yacni dhammaantoodaba cubka lagu xiro, yacni sheekadii cubka ku xir camal. Yacni mucaarad amba waddanka ha joogaan oo ayagoo muxaafada ha joogaan, misena waddanka ha ka baxaan oo mucaaradnimadooda ha la baxaan oo ha aadaan meelaha mucaaradnimada iyo qolooyinka dhaqaalaha sii hayo ee mucaaradnimadooda yacni ku fangareehayo ha aadaan aan dhihi lahaa. Marka mucaarad waxaa leeyahay jaanis uma hayo. Madaxweyne Xasanna waxaa leeyahay mucaaradka cub ku xir kacabaaji. Madaxweynihii hore Farmaajo ahaada iyo wixii la halmaalo qodobadaasi qodobo lamida adeegsanaayo oo la dhahayo burbur ima hayo. Adeer, burbur ininkaa noogu horreeyey, ininkaana noogu dambeeyo. Burburna waa ka baxnay. Waxaan leenahay shanta Soomaaliya ha israacdo. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay dastuurkan aad soo xildhibaanada waxaan leeyahay dastuurkan aad soo gudbiseen yacni u gudbiyo culummada, u bandhiga waxyaabaha ee ku qaldan ee diinta Islaamka aanan ku wanaagsaninna. Yacni waxaan leeyahay ha laga reebo, culummadu ha ka reebta. Waan ansixinay keliyaha oo la ordine, maxaa diinta ku qaldan, maxayse diintu yaa raalli ka tahay? Horta culummadu ha loo bandhigo.
Laga yaabaa in dagaal iyo khallaaso hor la abuurto. Madaxweynaha qaar waxay leeyihin guduuduna loo laabanaa, qaar waxay leeyihin mirnaayaa la gelayaa.
Aad iyo aad. Maya, taasi ani ahaantayda haddaa saadaaliyo, yacni waa yacni fikrad dad ay leeyihiin waaye, baqdingelin iyo waxaa la dhahaa cabsigelin, yacni bulshada in la argagaxgeliyo iyo waddanka in walaac la geliya rabaan, laakiin taas iima muuqata. Ani Xasan Sheekh baawarka waddanka waaye. Mucaaradna annaga waxaa leenahay agteena yacni waa waxba uma yaallo. Soomaali Cable, aad umahadsantihiin.
Kursiga Xasan Sheekh awgiiba tafaraaruqaasu yimid. Qarannimada Soomaaliyeed haddaanu bahda sharciyaqaanada waanu badbaadinaynaa. Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay bahda sharciyaqaanada shirkaa madaxweyne Farmaajo iyo Shariifku ku baaqeen ay leeyihiin shir diba heshiisiineed baanu qabanaynaa. Kaasaanu ka qayb galaynaa haddaanu sharciyaqaaniinta iyo siyaasiyiinta nahay, kaasaanu taageersannahay. Dowlad cusub baanu dalka u soo dhisi doonaa, dowlad Soomaaliya u dhan tahay baanu soo dhisi doonaa. Beesha caalamka, UK iyo Imaaraadka Carabta iyo Carabta iyo dowladaha Islaamka iyo African Union kan waxaa ka codsanayna shirka inay kharashaadkiisa iyo maalgelintiisa iyo wixii ka soo baxaba ay ahaadaan. Ciidamada waxaa farayaa inay ciidamadu xasilooni dareemaan. Dowladdu may dumin, waxa weeyaan dalkayna ciidamadu ay gacanta ku sii hayaan baan filayaa, inayna qabaa'ilka kala raacin, inayna madaxda kala raacin, inay ciidamaduna dhex u ahaadaan baan filaya. Puntlandna gaar bay u gooday, Somalilandna gaar bay u gooday, Soomaalidii kalena tafaraaruq waxaana taa u horseeda baarlamaanka oo waxaan leeyahay shacbiyow, baarlamaanku albaab kastuu istaago ka soo celiya.
Puntland iyadu waxaanay diidan tahay dastuurka ma ahan ee waa qofka xilligan la taagan yahay ka shaqaynaya ee in laga gudbo dastuurka qabyada ka shaqaynaya ayay diidan tahay. Ka hor arrintan dastuurkana way diidaneedoo maalinkii ay Puntland madaxweynena weysay, ra'iisul wasaarena weysay, ayay diidday taliska hadda jooga ayay diidday. Diidmadii unbaa sii socota. Waxaanse leeyahay dee dhuuso geeloo uraysa weligeed lama arag. Marka Puntland warkeeduna maalinkan bartay aniga federaal, Puntland mucaarad bay aheeday, welina mucaarad waaye. 2009 ilaa hadda mucaarad waaye. Mucaaradnimadeeda cidi meel ay wax ka yeesho ma jiro. Laamiyadan way burbursanayeen markii mucaarad naqanaysa, haddana waa dhismeen, looma joojin. Wax loo joojiyayna ma lahan. Puntlandna waa imaanaysaa. Sigistigii Aadan Cadde ayaana sida hadda dastuurka loo bedelay si lamida ku shaqaynayey. Marka wax weyn ma ahan in ra'iisul wasaare madaxweyne bedeli kariyo, keeni kariyana. Aadan Cadde ku shaqeeyo, Cabdirasaaq oo ku bedelay, Cabdirashiid oo ku bedelay, Cabdirasaaq oo ku keena, halkiina hadda joogta loo celiyey. Marka ma garan karno Puntland waxay raadinayso. Da Soomaalida taqaanaa noo sharaxi doonta waxay rabto.
Xagee lagu dhaqangelinaa marka? Horaa loo yidhi nin baa Durbaan uu soo xadaa la yidhi, durbaanka baasha la garaaca. Markaasaa waxaa la yidhi meelahaasna durbaankaas keliya unbaa tala, tu kala ma oolin. Markaasaa waxaa la yidhi, walaalow, durbaanka waa xadda, xaggee ku garaacaysaa la yidhi. Marka adaa xada, inta ku garaacaysa. Marka muhiimaddu waxay tahay
Aqlabiyada ku ansixiyeen ayagaana dadka matala.
May horta haddii baarlamaanka codkooda uu shaqaynayo oo uu macnaha meel maraayo, madaxweynaha ma samaysan lahayn madal qaran waxa la yidhahdo. Horta in maskaxda shaqaysa la rabaa. Madal qaranna inaan samaysto, danahayga gaarka aan ka fushto, marmarka qaarna aan u arko baarlamaankii inuu macnaha aan bulshadii aan kaga gadan karo oo boor isku qarisa waa laga fiican yahay. Madasha qaranka dadku uu la samaystay shalay oo uu baarlamaanka kaga maarmay ayaa maanta ka maqan meesha. Marka docdaanaan ka baxa, markay iga soo xirantana tanaan ka baxa, macquul maa mogta inaa hal af yeelataa laga raba. Marka ani waxaan qabaa ansixinta haddayba dhacdana durbaanka laxada meesha lagu garaaci lahaa laska rabaa. Haddii la ansixiyo, meesha lagu dhaqangeli laska rabaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.